Labada shirkadood midoodna lama wadaagin xisaabiyaha guud ee dowladda warbixintooda maaliyadeed oo soo martay baaris hantidhowr si loo caddeeyo cadadka lacageed ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ee yeelanayso. Sidaas daraaddeed, awood uma yeelan mana arkin si madax bannaan macluumaad aan ku xaqiijiyo in khidmadda dheef wadaagga ah oo dhan 32.4 milyan ay tahay mid si dhab ah loo xisaabiyey marka la fiiriyo cadadka dakhliga ay labada shirkadood qabteen iyo saamiga dheef wadaagga ah ee dowladda Soomaaliya uga soo aadaya dakhligaas.
Agost 2023, dowladda ayaa musuqmaasuq ku tuhunsaneed labada shirkadood ee laga leeyahay dalka Turkiga, Favori LLC iyo Albayrak. Sidoo kale Agost 2024 waa isla labadii shirkadood iyo tuhun kale.
Sida uu xaqiijiyey xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda, labada shirkadood midoodna lama wadaagin warbixinadooda maaliyadeed oo soo maray baaris hantidhowr oo madax bannaan si loo caddeeyo loona ogaado dhab ahaan cadadka saamiga lacageed ee dowladda federaalka Soomaaliya ee yeelanayso.
Labadan shirkadood oo laga leeyahay dalka Turkiga, Favori LLC iyo Albayrak, ayaa markii labaad ku xadgudbay heshiisyadii dheef wadaagga ahaa ee ay la galeen dowladda Soomaaliya, sida uu sheegay hanti dhowrka dalka. Warbixintan maaliyadeed ee sanadlaha ah ee hanti dhowrka qaranka ee sanadkan ayaa labadan shirkadood ku eedeysay inaysan dakhliga ka soo baxa dekedda iyo garoonka uusan marin baaris hanti dhowr oo madax bannaan, taas oo ah ku xadgudub heshiisyadii lala galay. Shirkadda Favori LLC ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku leedahay 25% dakhliga ka soo xarooda garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, halka shirkadda Albayrak ee dowladda ay ku leedahay 64.17% dakhliga ka soo xarooda dekedda. Si kastaba ha ahaatee, labadan shirkadood midna lama wadaagin warbixinadooda maaliyadeed oo dhammaystiran hanti dhowrka qaranka, iyaga oo keligood haysta xogta dakhliga ka soo xarooda dekedda iyo garoonka diyaaradaha. Sanadkan labadan shirkadood ayaa dowladda Soomaaliya usoo xareeyay isku dar dakhli gaaraya $34,261,371, halka sanadkii hore ee 2022 ay dowladda ka heshay dakhli gaaraya $32,442,286. Hantidhowrka ayaa sidoo kale sanadkii hore ee bishii Agost shirkadahan ku eedeeyey in aysan raacin habraacyada lagu caddeynayo dakhliga soo gala, walow aan la ogeyn meesha ay ku dambeysay eedaas iyo baaritaanadeedii. Tani ayaa ka dhigan in shirkadaha Favori LLC iyo Albayrak ay laba goor jebiyeen heshiisyadii ay la galeen dowladda Soomaaliya, iyadoo aan wax intaas dhaafsan aan laga ogeyn meesha ay ku dambeyso marka laga reebo eedeymaha soo noqnoqday.